Fitamiino iyo macdanaha ugu fiican shan ee loogu talagalay dadka waaweyn si ay u ahaato mid caafimaad iyo xoog leh. Marka aynu dadanahay, jidhkeennu waxa uu maraa isbeddello dabiici ah oo saamayn kara sida aan u nuugno oo aan u isticmaalno nafaqooyinka. Dadka da'da ah ayaa laga yaabaa inay u baahdaan xaddi sare oo fitamiino iyo macdan ah si ay u ilaaliyaan xoogga, tamarta, difaaca iyo guud ahaan fayoobida. Iyadoo cunto dheelitiran ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu heli karo nafaqooyinka lagama maarmaanka ah, xaaladaha caafimaadka ama daawooyinka ayaa mararka qaarkood ka dhigi kara kabitaan lama huraan ah. Fiirinta saxda ah ee fitamiinada iyo macdanta ayaa kaa caawin kara yaraynta khatarta cudurrada dabadheeraad ah, taageerida caafimaadka lafaha iyo maskaxda, iyo hagaajinta tayada nolosha. Khubarada shanta nafaqo ee ugu sarreeya waxay ku talinayaan gabowga caafimaadka qaba, sida ay sheegtay Anet.
1. Magnesium. Magnesium waxa ay door muhiim ah ka ciyaartaa in ka badan 300 falcelin kiimikaad ee jirka. Waxay taageertaa shaqada murqaha iyo neerfaha, waxay nidaamisaa heerarka sonkorta dhiigga, waxayna ka qayb qaadataa caafimaadka wadnaha. Nasiib darro, qaadashada magnesium waxay inta badan hoos u dhigtaa da'da, gaar ahaan sababtoo ah cuntooyinka la warshadeeyey iyo daawooyinka qaarkood sida diuretics iyo antacids. Dadka qaangaarka ah waxay heli karaan magnesium cuntooyinka sida cagaarka caleenta ah, miraha oo dhan, nuts, miraha iyo shukulaatada madow. Kaabista ayaa laga yaabaa inay lagama maarmaan noqoto haddii qaadashada cuntadu ay yar tahay, laakiin magnesiumka xad-dhaafka ah wuxuu sababi karaa arrimo dheefshiidka, markaa qiyaasta saxda ah waa muhiim. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
2. Fitamin B, gaar ahaan B12 iyo folate. Fitamiinada waxay lagama maarmaan u yihiin dheefshiid kiimikaadka, tamarta, shaqada dareemayaasha iyo samaynta unugyada dhiigga cas. Fitamiin B12 gaar ahaan way adkaanaysaa in la nuugo da'da sababtoo ah wax soo saarka aashitada caloosha oo yaraatay. Folate sidoo kale waxay taageertaa caafimaadka maskaxda waxayna ka caawisaa ka hortagga hoos u dhaca garashada. 1 2 waxaa laga helaa alaabta xoolaha sida hilibka, ukunta iyo caanaha, halka folate uu ku jiro cagaarka caleenta ah, digirta iyo badarka la xoojiyey. Cilad la'aanta waxay u horseedi kartaa daal, dheelitirnaan xumo, arrimaha xusuusta iyo khatarta sare ee cudurrada wadnaha. Sidaas darteed dadka waaweyn ee waaweyn ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan supplements haddii heerarkoodu hooseeyo.
3. Kaalshiyam. Kaalshiyamku wuxuu muhiim u yahay ilaalinta lafaha iyo ilkaha xooggan. Marka aan dayno, cufnaanta lafaha si dabiici ah ayaa hoos u dhacda, gaar ahaan dumarka postmenopausal, kordhinta khatarta jabka iyo lafo jileeca. Waxyaalaha caanaha sida caanaha, caano fadhi iyo farmaajo ayaa ah ilo aad u fiican oo kalsiyum ah, sida kale almonds iyo tofu. Qaadashada lagu taliyey ee dadka waaweyn ee ka weyn 50 waxay ku dhowdahay 1200 mg maalintii. Haddii cuntadaadu hoos u dhacdo, kaalshiyamyada kaalshiyamku way ku caawin karaan, laakiin aad u badan waxay u horseedi kartaa dhagxaan kelyaha ama waxay farageliyaan macdanta kale.
4. Fitamin D. Fitamin D waxa uu jidhka ka caawiyaa in uu nuugo kaalshiyamka, waxaana uu taageeraa shaqada difaaca iyo muruqa. Sababtoo ah dadka waaweyni waxaa laga yaabaa inay wakhti yar ku qaataan qorraxda ama ay yaraato awoodda ay ugu dhex abuuraan fitamiin D maqaarkooda, yaraanta ayaa ah mid caadi ah. Waxaad ka heli kartaa fitamiin D iftiinka qorraxda, kalluunka dufanka leh sida salmon ama mackerel iyo cuntooyinka la xoojiyey. Kaabista ayaa inta badan lagula taliyaa, gaar ahaan cimilada qabow ama kuwa halista ugu jira inay lafo beelaan, arrimaha difaaca jirka ama caabuqyada soo noqnoqda.
5. Omega 3 fatty acids. Omega 3 waa dufan lagama maarmaan ah oo faa'iido u leh caafimaadka wadnaha iyo maskaxda. Waxay ka caawiyaan hoos u dhigista bararka, waxay yareeyaan khatarta cudurrada wadnaha, waxayna ka ilaalin karaan hoos u dhaca garashada iyo xaaladaha sida Alzheimer. Ilaha dhirta ku salaysan waxaa ka mid ah abuurka flaxseeds iyo chia abuurka, inkastoo kuwani ay bixiyaan nooc ka duwan omega 3 kaas oo laga yaabo in uu jidhku si waxtar yar u isticmaalo. Kaabayaasha sida saliidda kalluunka ama saliidda algae waxay noqon kartaa mid faa'iido leh, gaar ahaan kuwa aan si joogto ah u cunin kalluunka. Cunto nafaqo leh oo ay weheliso kabitaan ku habboon marka loo baahdo, waxay ka caawin kartaa dadka waaweyn inay ilaaliyaan firfircoonida iyo madaxbannaanida. Ka hor intaadan ku darin wax kaabis ah, waxaa fiican inaad la tashato bixiye daryeel caafimaad si aad u qiimayso baahiyahaaga oo aad uga fogaato isdhexgalka suurtagalka ah ee daawooyinka. Samaynta xulashooyin nafaqayn oo caqli badan maanta waxay waddada u xaari kartaa mid xooggan, caafimaad leh berrito.